Waxaa maanta soo dhoweyn ballaadhan gudaha magaalada Boorama loogu sameeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Wafdigani ballaadhan oo soo dhoweyno kala duwan loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama iyo gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa soo dhoweyntani ka qayb qaadanayay dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, kuwaasi oo ku qalabaysnaa calamaanta astaanta waa xisbiga Kulmiye. Waxaana soo dhoweyn kadib wafdigaasi lagu qaabilay khayriyada magaalada Boorama, halkaasi oo ay bulshada kala hadleen iyagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta bulshada tirada badan ee ku soo dhoweysay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal.
Shirku way noo furan yahay, hadal badan halkan maanta ugama baahna, uma baahnin maanta hadal badan. Soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaadaan idin leenahay. Dadka gobolka Awdal ku noolna waxaan baaqa uga dayaa waxa weeye.
Waa maalintii Kulmiye, waa maalintii degmada Boorama, waa maalintii waxqabadka, waa maalintii xisbiga Kulmiye. Iyayna iskaga kiin khaldamin, maanta waa maalintii xisbiga waxqabadka.
Waxqabadka waa xisbigii waxqabadka gobolkeenna. Waxa uu ka qabtay waad arkaysaan waddooyinka.
Anuu intaan maanta ka warramayaa waa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si mugliya miisaanla ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta Somaliland ee ma garanaysaa madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo golaha wakiilada. Waxaan ugu mahadnaqayaa garabtaaggii ay isgarab taageen si cad oo cadceedda u muuqata ay isku garab taageen.
Waxay naga siiyeen saddex nin bay 33 naga siiyeen, waa 2%. Golaha xukuumaddeen ku jireen ka midnahay inta madaxweynu magacaabay waa 128, 20% baan ku leenahay. Dowladdaa Siilaanyo hoggaaminayo meel saraan ka maraynaa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida ballaaran noola soo dhoweeyey waftiga qiimaha leh. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubinta Awdala oo ka tirsan oo shirguddoonka Somaliland ay xubin ka tahay.
Kusoo dhaweynayna mahadle. Waxa kaloo mahadle shicibka maanta jooga ee reer Awdal, khaasatan Boorama, inagoo soo dhoweynayna dhammaan maxaan ku lahdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Axmed Yaasiin oo isaguna si sharaf lena loogu dhiibay, aan uguna ducaynayno inuu Ilaahay ku garab galo.
Waxaannu halkan horta marka ugu horraysa gelbinaynaa Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo aan is leeyahay waa nin aad u nasiib badan. Runtii sharaf iyo karaamay inoo wada tahay dhammaanteen.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyagoona bulshada uga mahad celiyey soo dhoweyntani ay u sameeyeen.
Walaalayaal, waxaad maanta halkan noogu soo dhowayseen guul taariikhi ah oo aad in badan tabayseen oo Ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mida kuraasta dalka ugu awoodda badan. Taasaa soo baxdeen. Ma gobbaynaan ahayn, ma dad garaadlaynaan ahayn, ma dad wax garanayaynaan ahayn. Marka maanta xisbigii ila dagaalamayay idin yidhaahdo annagaa doorannay, ceeb bay inagu tahay taas. Waar Waddani wuu ila dagaalamayey, waa iga riixanayey, waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayaya.
Ugu yaraa mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay, dad siyaasadda loo tabaraannu eegaynay. Waxaannu ku dooranay oo labaad taageerada u haysaan oo ah farriin hor u soo qaadaysa hadda soo geliya, soo geliya Cabdirashiid Sheekh Ayaanle. Taana waannu qaadanno, farriin Awdal ka timid bahayd. Ta saddexaad aynu ku qaadanay waxa weeye, dee isagaa ragga ka soo baxay, isagoo ugu yar golaha ayuu ugu codkarsan yahay. Waxaannu falaynaa inuu ugu caqli batana haddii mustaqbalkaa la yidhaahdo. Taasi waa saddex dhacday halkan maanta aynu ku kulannay aynu aadda u taagannahay.
Dhammaan shacabka reer Boorama sida wanaagsan saaka noo soo dhoweeyey, sharaf baad mudan tihiin. Ee saaka 8-dii ilaa maanta cidadda halkaa taagan waxaad u taagan tihiinna waa danteenna.
Iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaan aad iyo aad inagu hambalyaynayaa sida sharafta leh iyo karaamada inoo soo dhowayseen. Waxaan qabaa inaan mutaysannay, maadaama aan sidno maanta kursigaa qiimaha ku leeyahay Somaliland. Ogtihiin, kursigaasi dhayal kuma iman, wuxuu ku yimiday siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda.
Waa Cabdilaahi Dahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.